Daayartu dib ha u deristo nafurkii loo soo maray Somaliland. Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladana warku, waana qalinkii Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim. Ummad kasta oo maanta ka jirta daafaha dunidu waxay wax ku noqdaan amaba jiritaankoodu la xidhiidhaa hadba sida uga faa'iidaystaan waayo aragnimadii ay ka barteen ee taariikhda noloshoodu soo martay. Waxaana sooyaalka taariikheed ee ummaddaasi wax ka bedela horumar iyo dib u dhac midkuu doona ha ahaadee, hadba jiilka soo kaca ee dhulka ka dhaxla aabayaashood, kuwaasoo khasaariya ama kor u sii qaada tacabkii aabayaashood uga tageen. Somaliland oo ka mid ah dalalka Geeska Afrika kana dhashay halgankii la soo maray gumaystayaashii reer Yurub ee Ingiriiska 1960kiina reer Somaliland ay ka qaateen gobonimadooda iyo gumaystihii madooba ee xukuumaddii kalidii taliya Siyaad Barre. Waxaa maanta dhaxlaya dalka jiil cusub oo ka kooban 70% oo ah dhallinyaro ahna qaybta ugu badan shacbiga Somaliland, kuwaas oo badi dhashay wixii ka dambeeyey 1990kii. Dhallinyaradaas oo wax yar oo koobani faham saxa ay ka haystaan dhibkii iyo halgankii adkaa ee loo soo galay qarannimada Somaliland, waxa qaarkood ay moodayaan uun in bilicda iyo horumarka maanta lagu naaloonayo in weligeed lagu soo jiray. Dhallinyarada amaba daayarta reer Somaliland way ka murugoon lahaayeen burburkii iyo xasuuqii loo geystay Somaliland sannadihii 1988kii ilaa 1990kii. Waxaa magaalada ka taagnaa guryo fara ku tiris ah oo u badan halkii ay ku yaaleen xafiisyadii iyo xeryihii ciidamada ee laga hagayay duqayntii dalka ay u geysteen diyaaradihii ka kacayay madaarka Hargeysa iyo ciidamadii militariga ee loogu talagalay inay shacabka ka difaacaan cadowga dibadda. Dhalinyarada reer Somaliland ma xaqiiqsan karaan in xataa duqayntii shacbiga Somaliland loo soo kiraystay caloolshood u shaqaystayaal arxan daran iyo xataa jabhada dhulka loogu beerayay. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in taariikhda dalkooda ay wax ka bartaan dhalinyaradu, amba inaan nolosha aan maanta haysanno aanay ku iman ciyaar iyo dheeldheel, kana faa'iidaystaan taariikhda. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim, waxaana halkan ka soo jeedinayay anigoo ah Suhayb Cabdi Goole.